Aad baa umahadsantahay Cabdillahi walaal, adiga bahda Universal fursaddan aadna siiseen aad iyo aad baan iiga mahad celinaynaa. Runtii fikraddani waxay ka timi bulshada Soomaaliyeed, waa fikrad shacbi ah oo loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne. Halhayskaas la siiyey si loogu mahad celiyo islamarkaana loogu abaalmariyo madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyaddeenna dhowaana xilka ka degay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bulshada Soomaaliyeed waxay garteen muddadii madaxweynuhu uu telinayey in uu aad iyo aad ugu xifdiyey, ugu ilaaliyey ammaanadii qaran ee loo dhiibtay, in uu diiday in lagu takrifalo hantida qaran ee dalkeenu leeyahay, isla markaana la dagaalamay musuq maasuqa iyo wax walba oo ku gadaaman. Sidaas awgeed muddadaas madaxweynuhu uu shaqaynayey waxay bulshada Soomaaliyeed go'aansadeen in markan ay madaxweynaha ay yidhaahdaan mahadsanid madaxweyne. Way isu yimaadeen, way tashadeen, miidiyahay fariimo soo mariyeen isxigxiga. Markii dambena waxay la xidhiidheen aqoon-yahan iyo culimo Soomaaliyeed oo qaarkood dibadda ku dhaqan yihiin. Kuwaasaa markaa fikradda na soo gaadhsiiyey. Fikraddii madaxweynahay gaadhay, madaxweynuhuna wuxuu u arkay fursad fiican inay fursaddani tahay, maadaama oo shacabka Soomaaliyeed ay ku fekerayaan inay hormuudaan qaaradda Afrika dhammaanteedba, oo fikraddan iyo initiativekan ay la yimaadeen ee ah hoggaan ama madaxweyne ama siyaasi soo talinayey oo ku caanbaxay la dagaalanka musuq maasuqa in la yidhaahdo waa mahadsan tahay. Sidaa daraaddeedna barnaamijkan iyo ololahan Mahadsanid Madaxweyne waxaa qayb ka ah in madaxweynaha guri loo dhiso, gurigaas oo aan ahayn guri caadiya laakiin ah guri taariikhiya. Markaan ku leeyahay guri taariikhiya, guusha gurigani markay dhammaato oo gurigan la dhiso, macnaha waxa weeye isku xidhnaan iyo wadajir dowladda iyo shacabka ka timi. Waxay noqonaysaa fikrad aad u qurux badan oo Afrika oo dhan, sidaan haddaayaba kuu sheegay, aan u hurmoodno oo ku dayasho mudan. Waa arrin gelaysa rikoodhka oo runtii aad u qurux badan.
Waay, marka ololahan hadda lacagta lagu ururinayo ee socda, madaxweynuhu ma ogyahay?
Dabcan haa, sidaan hadaayaba kuu sheegay, markii fikraddu ay ka timi bulshada, madaxweynaha way soo gaadhay, muddaana laga tashaday. Marka madaxweynuhu wuxuu u arkay in uu bulshadiisa Soomaaliyeed markan doonaya inay hormuudaan shucuubta Afrika oo ka mira dhaliya arrin taariikhi ah oo muujinaya midnimada iyo wada shaqayntii xoogga lahayd ee ka dhexaysay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyo in halkaa laga sii wado oo aanay noqon mid halkaa ku istaagta oo tusaale muujinaysa. Marka dabcan madaxweynuhu wuu ka warqabaa arrintaas insha Allah.
Wuuna aqbal, wuu soo dhaweeyey dabcan saa sheegtay. Waaya, ilaa iyo hadda lacagta la ururiyey intay la eg tahay? Waxaan aragnay fariimo baraha bulshada lasoo dhigayo oo muujinaya lacagaha dadku ay direen, qofba qayb intuu awood uu diray. Ilaa iyo hadda noo sheegi kartaa inta ay la eg tahay lacagta la ururiyey?
Runtii guddi baa arrintan loo xil saaray, inaan ka hor dhacana ma rabo. Guddigu istaraatiijiyad iyo qorshay leeyihiin, way idiin soo gudbin doonaan insha Allahu. Ilaa iminkana wax rasmi ah oo aan cid la wadaagnay ma jirto, laakiin marka la gaadho in arrintan aan idinla wadaagno way idin soo gaadhaysaa. Laakiin waxaan rabaa, Cabdillahi, halkaa inaan ku daro, muhiimaddu lacagta ma aha. Waxaan haynaa boqolaal fariimood maanta, waxna oo muuqaal iyo maqalba isugu jira iyo qoraalba, oo bulshada Soomaaliyeed ay ku soo dirayaan oo madaxweynaha ay leeyihiin mahadsanid. Yacni ujeeddada ololahani waxa weeye in madaxweynaha la yidhaahdo mahadsanid. Maxaad ku mahadsan tahay? Waxaad ku mahadsan tahay sidii mas-uuliyaddii qaran iyo hantidii aan kugu aaminay sidii wanaagsanayd ee aad noogu xifdiday, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Marka ololuhu ma aha keliya arrinta guriga, laakiin waxa weeye Baa daba socda oo runtii aad u xoog badan oo ka qiimo badan wax walba.
Fariimo mahadcelin lahaa daba socda. Waay, qiimo kala duwan oo aan weli rasmi loo haynaa baraha bulshada wareegaya oo ah lacagaha la ururiyay intay leegyihiin, maadaama aad ka mid tahay dadka hormuudku ah, ma qiyaasi kartaa ilaahay hadda inta meelahaad ugu tala gasheen lagu soo ururshay?
Qiyaasta waxaa ka fiican inaan hubanti idiin sheegno insha Allahu, laakiin waxaan kuu sheegayaa in aanan weli wax rasmi ah oo aan cid la wadaagnay aanay jirin. Lacaguhu qaabka ay u soo u imanayaan ama ay u socdaan waa sida ugu heerka sarreysay runtii. Ololahan waa olole shacbiya sida aan kuu sheegay. Waxaanan kuu xaqiijinayaa in number one-ka ay taagan yihiin ama ay ugu horeeyaan Ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida ee furimaha dagaalka jooga.
Dadka lacagta soo diray.
Dadka lacagaha soo diraya, ha, ciidankaa ugu badan runtii, iyaga oo fariimo soo raacinaya run ahaantii oo leh: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddadii uu shaqaynayey hal bilana mushaharkayagii ma aanan waayin, madaxweyne mahadsanid.
Waay, Cabdirashiid, waxaan ognahay waddanka inay abaar baan ka jirto. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma wuxuu aqbalay in lacag guri loogu dhisayo la uruuriyo isaga oo og heerka ay abaartu gaarsiisantay?
Dabcan abaartu waa masiibo qaran. Madaxweynaha isagoo talinaya ku dhawaaqay arrintan inay masiibo qaran tahay. Waxaan kaloo xasuusannahay madaxweynuhu inuu dhowr bilood mushaharkiisii uu ugu deeqay ka hortagga iyo arrimaha abaaraha, taas oo runtii markii dambena xukuumadda gaadhay oo xukuumadda lafteedu wasiiradu waa tii ay isu tageen ee ay mushaharaadkoodii ugu deeqeen arrintan. Markii madaxweynuhu walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ku wareejinayey, falashii gaarka ahaa iyo talooyinkii gaarka ahaa ee uu siinayey waxaa kow ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorshihiisa 100-ka casho hortabin uu siiyo arrinta abaaraha. Arrintaasna waa arrin fushay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu arrintaas ugu sii tallaabsaday, ergeyga uu magacaabay iyo nidaamka aadka u quruxda badan ee hadda lagula dagaalamayo ama lagaga bulshadeena loogu caawinayo arrimaha abaaraha. Marka arrimahan isma diidayaan, iyo inagoo abaarta hawsheeda ku foogan oo ka wada shaqaynayna oo Madaxweyne Farmaajona uu hoggaanka ka mid yahay hawshaa ku foogan, yaa haddana ay muhiim tahay inaan masaajid dhisno, oo haddana ay muhiim tahay in waxyaabo kale oo khayr ah aan qabsanno. Waxyaabaha, Cabdillahi, waan kula wadaagaya cajiibka ah ee aan tiimka ololaha ku jira fariimaha loo soo diraya aan arkay waxaa ka mid ah qof Soomaaliyeed yaa wuxuu leeyahay: anigu waxaan bixiyey lacag $200 ah, $150 waxaan ugu deeqay abaaraha, $50na waxaan ugu deeqay barnaamijka Mahadsanid Madaxweyne. Marka qofku isagaa masaajid ku darsan kara, isagaa abaaraha ku darsan kara.
Marka Adinku ma kala saaraysaan lacagaha maadaama idinka idin soo gaarayaan?
Maya, isagaaba go'aankiisa samaysanaya, isagaaba yani way socotaa meelo kale.
Meel kale u dirsanaya.
Abaaruhu waa gurmadku wuu socdaa.
Adinku idin soo gaarsiinayaa midda ugu talagalay keliya.
Tan uu ugu keliyay buuna soo gaarsiinaya, laakiin waxaan uga socdaa faamiliyo xoog leh oo gacmaha is haysta oo toban tobanaa nala soo xidhiidhaya oo leh: annagu waxa aan doonayno oo dhiiri gelinayno horta waxani guri ma aha, waxani waxa weeye yacni la dagaalanka musuq maasuqa, in aan idhaahno waa shaqo aad u fiican oo la qabtay oo taa aanu dhiiri gelinay kuleeyihiin. Iyagaana go'aansaday inay ololahan bilaabaan, mana aha ololo diidaya arrimaha kale ee bini aadamnimo ee aan ku fooganahay.
Dabcan waxa socdaa, Cabdirashiid, aan aragnaa waxay tahay in arrintan hadda aad wadaan ay aad u xoogeysatay marka loo barbar dhigo dhinaca gurmadka abaaraha, oo aanay jirin hadda dad abaabulan oo sidaan oo kale ah oo ururinaya lacago loogu talagalay dadka ay abaartu saamaysay. Miyaan odhan karnaa baahida abaarta iyo xaaladda daran ee jirtaa waxaa idinkala muhiimsanaaday in aad xoogga saartaan, islamarkaana aad dad ku dhiirigelisaan guriga madaxweynaha loo dhisayo, iyadoo baahidaa uusan xilligan qabin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Maya walaale, ma odhan karno. Waxaan jirinna dee ma odhan karno. Idinku idaacad weyn baa tihiin, Universal TV, waa idinku faanaa. Xaqaa'iqa iyo runta inaan u tagnaa baa wanaagsan mar walba. Marka xaqiiqadu waxay tahay arrinta abaaraha inaanaan siyaasadayn, arrinta abaaraha inaynaan siyaasadayn. Arrintan maamuuska madaxweynaha iyo ololahan shacbiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne waa arrimo iskaabaya, arrimo isdiidayana ma aha.
Abaarta markii arrinteeda xoogga la saaro oo dadku ay isugu tagaan oo wixii laga qaban karo laga qabto, sooma habboonayn in kiiskan haddiiba xitaa aan laga maarmayn loo jeestay?
Haddee sidaan kuu sheegayba, dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo xooggay saartay, waana barnaamijka koowaad ee hortabinta leh. Innagana dowladda ayna hogaaminaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ina hogaaminaya, isagaan uga dambaynaa barnaamijkan abaaraha. Marka arrintaas arrin aad u fiican weeye, meel fiicanna way maraysaa runtii.
Dadka qaar fariimay u dirayaan madaxweynihii hore oo ay leeyihiin arrintan u jihey dhinaca abaaraha. Ma gaarsiisan fariimaha madaxweynuhu, mana dhegeysta?
Dabcan wayba u jihaysan tahay runtii, oo madaxweynuhu dee waa nabadoon, talooyinkiisii baa yani hirgelaya, arrintii uu ku baaqay baa soconaysa. Marka mar walba sidaan kuu sheegay hormuud buu ka yahay arrinta gurmadka abaaraha.
Marka laga hadlayo guri Iyo dhismihiisa. Dabcan ugu yaraan waa inaad qiimayseen xaddiga lacagta loo baahan yahay iyo guriga inta ku baxaysa dhismihiisa iyo dhulka intaba. Ma jirtaa qiimayn aad samayseen ee ku aadan nooca guri ee aad doonaysa inaad u dhistaan madaxweynihii hore?
Wallahi taas waxaan u daynaynaa shacabka Soomaaliyeed oo ololaha wata, iyagaa go'aaminaya nooca guriga uu noqon doono. Talooyin badan bay soo direen, waana wadi doonaa ololaha insha Allahu inta aan ka helayno fikradda iyo go'aamada dhinaca shacabka ka soo fulaya. Waxyaabaha cajiibka ah ee dee xitaa maanta ay ku talinayaan oo fikirka ay ka keenayaan waxa weeye guriga halkee laga dhisaya, su-aalaha ka mid ah.
Waay, marka miyaanay jirin bartilmaameed ama lacag go'an oo qorshuhu u yahay in la ururiyo, mise waa hawl furan oo aan lahayn meel ay ku xiranto?
Maya, way leedahay, bartilmaameedu way leedahay aada u qurux badan, laakiin wuxuu ku jiraa qorshayaasha insha Allahu aan dhaqso idinla wadaagi doono oo waktigeeda guddigu markay go'aamiyaan oo arrinta ololuhu de hadda unbuu bilaabmay. Wuxuu leeyahay wejiga koowaad, wuxuu leeyahay wejiga labaad, hadda wejigii koowaad baa socda. Marka insha Allah Kama hor dhacayno.
Imisaad ugu talagashay inuu socdo? Meeqa bilood, meeqa sana ugu talagashay inuu socdo?
Wejiga koowaad bil buu socon doonaa insha Allah.
Waay, dadka qaar waxay ay sheegayaan inay arrintan tahay qorshe tiimkii hore iyo dowladdii hore ay doonayaan in ay dadka kaga jeediyaan dowladdan cusub. Maxaad uga jawaabaysaan eedda?
Qaabkee looga jeedinayaa dowladda?
Tusaale in
Dowladdeennu way xoog badan tahay maanta. Taa shacabka Soomaaliyeed baan u xaqiijinayaa.
Xilliga aad ku soo beegteen.
Barnaamijyadeedana way qorshaysan yihiin runtii. Ma aha si fudud wax loo weecin karo.
Qayb ka tahay.
Qorshayn bay leedahay, qorshayn dejisan iyo nidaam bay leedahay. Barnaamijkana de waa barnaamij shacbi ah. Shacabkuna ma yacni leexin karaan ujeedooyinka cadcad ee horumarinta dowladnimadeena. Bale way garab taagan yihiin taas.
Marka qorshihiinu maaha inaad dadka ka mashquulisaan inay la socdaan dowladnimadooda, taageeraan iyo howlaha socda intaba?
Maya, ma aha taas, laakiin waxayba tahay eg waxaan la dhiiri gelinayo inaan fahno weeye. Horta waxaan la dhiiri gelinayo shaksi ma aha. Waxaa la dhiiri gelinaya waxa weeye waa mabaadi'da ku dhisan la dagaalanka musuq maasuqa. Haddaynaan musuq maasuqa la dagaalamin, argagixiso maanta kama gacan roonaanayno. Haddaynaan musuq maasuqa la dagaalamin, deyn cafinta kama liibkeeni doono. Macnaha waxa weeye ololahan wuxuu dhiiri gelinayaa barnaamijkii la dagaalanka musuq maasuqa ee madaxweynuhu hormuuday iyo wadaniyadii lagu shaqeeyey, taas oo maanta aan Afrika oo dhan ku hogaaminayno. Marka waa arrin dowladnimadii bilaysa oo dowladdii xoojinaysa run ahaantii.
Waay, welwel intee aad ka qabtaan in dowladdu ay qaaddo tillaabooyin ka dhan arrintan?
Wax walwala taas kama qabno run ahaantii, de mana iman karo wax looga walwalo. Sababtoo waa dhowr jeerna waa kuugu celiyey, waa arrin dhammaystiraysa dowladda. Macnaha madaxweynihii maanta kursiga baneeyey in loo mahad celiyo sharaf waxay u tahay cid kasta oo madaxa oo maanta talinaysa.
Waay, yaa mas-uulka ah lacagahan oo lagula xisaabtamaya haddii ay wax khalada ka yimaadaan?
Guddi loo saaray baa jirta oo uu madax ka yahay agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka, Professor Maxamed Cabdilaahi Ciise.
Akoonnada ma isagaa gacanta ku haya?
Dabcan mas-uuliyadda iyo habka loo maamulayo dhaqaalaha isaga hormuud u ah guddigaas hawsha gacanta ku haysa. Waxaa kaloo jira guddi farsamo oo technical ah oo hawsha ka shaqaynaya. Waxaa kaloo jira dad isxilqaamay oo volunteer garaynaya oo ka shaqaynaya barnaamijkan, oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo madaxweynahooda jecel oo yacni mar walba ku faraxsan inay qayb ka noqdaan ololaha Mahadsanid Madaxweyne.
Eedaha qaar ee laidin jeedinaya waxaa ka mid ah in dowladdii hore ay musuqa laftirkeeda qayb ka ahayd oo ay ku kacday arrimo ku saabsan musuqa, sidaa daraaddeed la doonayay in lagu qariyo kiisaskaasi oo arrimahan la xiriira ololaha loo abaabulay. Maxaad uga jawaabaysaa eedda?
Taas inaan caddaynaa u baahannahay, sababtoo ah dee record baa jira. Marka dowladdii hore si qaabka ay u soo shaqaysay in idinku aad daba gashaan weeye oo xaqiijisaan. Haddii waxaasi ay iska noqdaan war aan sal iyo raad toonna lahayna, inaan hore uga gudubnaa fiican.
Laakiin anigu waxaan ku xaqiijinayaa, wax marmarsiinyo ah ma yeelan karto musuq maasuq. Musuq maasuq iyo hanti qaran oo la dhacana wax gunti lagu qariyo waa ka weyn tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona intii uu talinayey wuxuu caan ku ahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Wuxuu ku shaqaynayey barnaamijka deyn cafinta oo runtii isku toosiyey, isla markaana wax weyn u taray hay'adaheennii maaliyadeed oo ka ilaaliyey in aan wax musuqi dhici karin. Tusaale ahaan, waxa ugu badan ee gacanta dowladdu ay wax ka hesho waxa weeye waa cashuuraha. Cashuuruhu dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hor 18 hay'adood oo kala duwan oo qaarkood NGO yihiin baa lacagaha dakhliga gudaha ururin jiray. Markii la bilaabay barnaamijkan cusubna waxaa la mideeyey dakhli ururintii dalka. Wasaaradda maaliyadda oo keliya yaa arrintaas maamuleysay. Waa garan kartaa dee inta aan ka soo guurnay iyo halka aan joognay.
Marka eedda waa beeninaysaa?
Waa beeninaynaa totally, waxna kama jiraan arrintaas.
Dadka lacagaha soo diraya ma kuwa gudaha joogay u badan yihiin mase dadka dibadda joogay Soomaalida?
Wallahi gudaha aad bay usoo dirayaan, dibaddana aad bay usoo dirayaan. Sidii aan kuu sheegay, waxaa xoog leh ciidanka Soomaaliyeed ee kala duwan oo qeybta weyn ka qaadanaya. Waxaa kaloo qeyb weyn ah dhalinyarada waxbarata. Waxaa kaloo qeyb weyn ka ah dhalinyarada dowladda u shaqaysa. Yacni dhinac walba lacagahaas way naga soo gaarhayaan. Waxaa kaloo barbar socda dee yacni dadku sida ay u jeclaysanayaan inay garab istaagaan dowladnimadooda.
Waxaa tiri hadafka arrintan wax uu yahay dhiirigelin iyo mahadcelin madaxweynihii hore oo ku saabsan sida uu ammaanada u ilaaliyo. Waana markii ugu horreysay oo dhacda noocahan aan arkayno. Miyaan odhan karnaa waxaad ay ka dhigan taha tani in madaxdii isaga ka horreysay aanay iyagu ilaalinin ammaanadii loo dhiibtay oo aad muujinaysaan qudhiinu ka shaqaynaysaan sawir arrintaa la xiriira?
Maya walaal, ma odhan karno. Taariikh walba mar baa la bilaabaa. Waxaan ku odhan karaa, si kooban aan kugu sheegi karaa, waa baraarug ka yimid dhinaca shacabka. Shacabkeennii yaa xilligan marxaladoodii ama fahankoodii wadaniyeed kor u kacday. Taasay ku garteen in madaxweynahooda ay ku yidhaahdaan "Madaxweyne, mahadsanid." Way iman doontaa madax kale in sidaasoo kale looga mahad celiyo. Waxaana dee aad runtii u qurux badan oo ay tahay inaan ku faanno kuna dadaalno in shucuubta Africa aan fikradda noocan oo kale ah ku hogaamino. Run ahaantii, inta ololahan aan wadnay waxaa nala soo xidhiidhay idaacado caalami ah oo danaynaya inay wax ka ogaadaan shacabkan Afrikaanta ah ee maanta u ololeynaya in ay abaal mariyaan madaxweynahoodii la dagaalamay musuq maasuqa. Meelo badan baa laga danaynaya oo ka baxsan Soomaaliya in la ogaado arrintani meesha ay ku dhammaan doonto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa ololahan inay xoojiyaan, hore loogu sii socdo, aan ka guul gaadhno, dhisno guriga taariikhiga ah ee aan u soconno inaan dhisno, gurigaas oo ah guriga midaynaya shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, Cabdirashiid, ololahan dhab ma yahay oo ma noqon doona ayaad is leedahay mid miro dhala, mise dadka qaar sida ay idinku eedaan wuxuu uu yahay xaalad aad doonaysaan in aad uun waktigan la joogo aad indhaha dadka ku soo jeeditaan?
Taa taariikhdan ka jawaabaysa, waana u daynayaa in aan ogaano taariikhda, laakiin aniga fahankayga iyo hawshan oo hadda aan qayb ka ahay, waxaa ii muuqataa arrintani inay tahay olole shacbi ah, shacabka Soomaaliyeedna Shacabka Soomaaliyeedna mar walba, runtii mar walba waxay u kacaan, way taam yeelaan, wayna dhammaystiraan.
oo dhab ah.
Halka ugu dambeysa waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed nagala qayb qaadanaysay, aan u mahad celiyo, aada ugu mahad celiyo barnaamijkan. Haddii aad soo dirtay fariin aad madaxweynaha mahadsanid leedahay, walaal, waa gaadhay fariintaadii. Haddii aad soo dirtay waxtar kale oo aad ku tala gashay in ololahan uu ku guuleysto, waxay ku jirtaa gacan aamin ah. Waxaan kaloo runtii uga digayaa ummadda Soomaaliyeed kuna baraarujinayaa inay hubsadaan akawmada iyo koontooyinka ay lacagaha ku dirayaan. Waxaa rasmi ah kuwa ay ku arki doonaan beyjajka loogu talagalay dhinaca internetka ah ee barnaamijkan loogu talagalay. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan ka cudur daarano akawmo iyo koontooyin ay muhiim ahayd in ay qayb ka noqdaan barnaamijkan oo naga soo yara daahay.
Gaar ahaan shacabka reer Puntland oo aad noola soo xidhiidhayey oo jeclaa akoomada u fududayn kara inay barnaamijkan ka qayb qaataan in loogu soo daro. Waxaana u sheegayaa akoomadii aad codsateen aad barnaamijka kaga qayb qaadan lahaydeen caawa ayaad ka heli doontaan baraha rasmiga iyo goobaha rasmiga ee aad nagala xidhiidhayseen. Waana mahadsantihiin.
Marka fariimaha dadku ay soo dirayaan, hadday yihiin maqal iyo muuqaal iyo lacagaha ay dirayaan intaba, xogahooda madaxweynihii hore wuu la socdaa, wuu ogyahay, waa la gaarsiiya, soo ma?
Ha, tiimka markay soo gaadhaan xoguhu waa loo gudbinayaa. Ha, waxaan kaloo intaa kugu darayaa oo fursadna idin ah inaan idiin sheego, madaxweynuhu wuxuu la hadlay dad badan oo Soomaaliyeed oo soo codsaday madaxweynaha inay la hadlaan. Wuu la hadlay, wuuna uga mahad celiyey dadaalkan ay ku doonayaan inay Afrika ku hormuudaan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ka mid a dadka hormuudku ah ololaha guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo barnaamijka dabagalka igala qaybgelaya. Cabdirashiid, aad umahadsantay.